Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maantana waxaan isla fiirin doonaa qayb kale oo ka mid ah musalsalkeenna. Inta aanan muuqaalkeenna gudagelin, fadlan like saar muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho musalsalada aan halkan soo gelino. Qaybteenna sagaalaad waxaan kasii ambaqaadi doonaa halkii ay qaybta sideedaad noo joogtay. Macallinkiisa ayaa ku amraya Yangi inuu u baxo safar si uu u soo qaato tababar dheeri ah, uuna ugu guulaysto ciyaaraha soo socda. Liina ayaa soo raacaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Is ilaali, waan kuu xiisi doonaa. Marka aad tagto isoo wac ama fariin ii soo dir." Yangi wuu baxayaa, wuxuuna gaarayaa halkii uu ku soo qaadan lahaa tababarka. Markuu tago guriga, wuxuu furayaa boorsadiisa, wuxuuna ku arkayaa boombale ay Liina hadiyad ahaan ugu soo dhex riday. Markuu arko boombalaha, laabta ayuu gashanayaa isagoo soo xasuusanaya Liina. Subaxdii markii la gaaro, Yangi wuxuu la kulmayaa tababarihiisa qaaska ah. Tababaraha ayaa u sheegaya Yangi inuu tababarka ka soo bilaabi doono meesha ugu hoosaysa. Tababaruhu wuxuu bilaabayaa jimicsi fudud si uu u xoojiyo jirkiisa. Yangi markuu ka soo laabto tababarka, wuxuu wacayaa Liina. Liina ayaa u sheegaysa inay raadinayso shaqo. Yangi ayaa ku dhiirigelinaya inay heli doonto shaqada, wuxuuna kula dardaarmayaa inay iska ilaaliso niyad jab. Liina way u mahadcelinaysaa Yangi, waxayna ka codsanaysaa inuu sameeyo nasasho badan. Liina ayaa ku soo laabanaysa guriga iyadoo niyad jabsan ayay isaga fadhiisanaysaa kursiga. Waxaa u imaanaya saaxiibteed iyadoo siinaysa jallaato kana qoslinaysa si ay murugta uga yarayso. Isla xilligaas waxaa soo wacaya cisbitaalkii ay u dirsatay codsiga, isagoo u sheegaya in la aqbalay codsigeeda. Liina aad ayay u farxaysaa, waxayna aadaysaa cisbitaalka ay shaqada ka heshay. Mid ka mid ah kalkaalisooyinka ayaa soo dhoweynaya, waxayna siinaysaa kaarkeeda shaqada. Liina waxay kiraysanaysaa guri u dhow goobteeda shaqada. Iyada iyo eygeeda waxay u soo guurayaan guriga si ay ugu noolaadaan. Liina waxay bilaabaysaa shaqadeeda cisbitaalka, waxayna ka shaqaynaysaa qaybta xayawaanada. Dhanka kale, Yangi wuxuu ku jiraa tababarka isagoo isku dayaya inuu hagaajiyo toogashadiisa. Balse wuu ku guuldaraysanayaa, wuuna niyad jabayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu keligiis isla hadlo. Macallinka ayaa u imaanaya, wuuna la fadhiisanayaa isagoo u sheegaya inuusan isdhiibin oo uu sii wato tababarkiisa. Markaas kadib Yangi wuxuu wacayaa Liina isagoo u sheegaya inuu awoodi la'yahay inuu qaato tababarka, uuna aad u daalan yahay. Liina waxay isku dayeysaa inay dhiirigeliso iyadoo ku leh: "Waxaan ku kalsoonahay kartidaada, ha niyad jabin ee dadaal." Subaxdii xigtay, Liina iyadoo joogta cisbitaalka waxaa u imaanaysa gabar, taas oo wadda bisad yar oo ka xanuunsan. Liina ayaa gabadha u sharaxaysa inay weli tababar ku jirto, aysanna awoodin inay u daweyso bisadda, iyadoo ku dhahaysa: "Sug dhakhtarku inta uu ka imaanayo." Gabadha ayaa Liina si aad ah u baryaysa iyadoo u sheegaysa inay u badbaadiso bisaddeeda. Liina waxay markaas ku qasbanaanaysaa inay dawo siiso bisadda, waxayna ka qaadaysaa gabadha iyadoo ku dhahaysa: "U soo laabo marka ay caafimaado." Liina waxay ku soo laabanaysaa guriga iyadoo dareemaysa xanuun. Walaalkeed ayaa ka war helaya xanuunkeeda, wuxuuna u imaanayaa si uu u daryeelo. Isla xilligaas Yangi ayaa soo wacaya Liina, waxayna isku dayeysaa inay ka qariso xanuunkeeda si uusan u welwelin. Yangi ayaa markiiba dareemaya inay Liina xanuunsan tahay, wuxuuna ka codsanayaa inay samayso nasasho badan. Markaas kadib Liina waxay wacaysaa hooyadeed, waxayna ka codsanaysaa inay wada kulmaan. Intay wada joogeen, Liina waxay cafinaysaa hooyadeed, waxayna ka codsanaysaa inay u kariso cuntadii macaaneed ee ay mar walba u diyaarin jirtay. Labaduba si farxad leh ayay u wada cunayaan. Markay ku soo laabato cisbitaalka, Liina waxay arkaysaa buuq badan oo ka jira cisbitaalka hortiisa. Waxay arkaysaa gabar ooynaysa oo aad u murugaysan, kuna qaylinaysa in bisadeedii dhimatay. Markay gabadhii aragto Liina, way ku qaylinaysaa iyadoo ku eedaynaysa inay iyadu sabab u tahay dhimashada bisadeeda. Dhakhtarka ayaa soo dhexgelaya, wuxuuna u sharaxayaa in bisaddu u dhimatay daryeel la'aan ka soo gaartay guriga, islamarkaana Liina ay samaysay wixii karaankeeda ahaa. Si kastaba ha ahaatee, gabadhu ma aaminsana hadalka dhakhtarka, waxayna si xanaaq leh u dhahaysaa Liina uma qalanto inay noqoto dhakhtar, iyadoo markaasna ka tegaysa meesha. Liina ayaa ka xanaaqaysa hadalka gabadha, balse dhakhtarka ayaa ku dhiirigelinaya inay aaminsanaato nafteeda. Liina si xushmad leh ayay ugu mahadcelinaysaa dhakhtarka. Wax yar kadib, Yangi wuxuu la sheekaysanayaa saaxiibkiis, wuxuuna ogaanayaa in carruurta la baro fallaarta. Yangi ayaa saaxiibkiis u sheegaya inuu aad uga walwalsan yahay Liina maadaama uu aad uga fog yahay. Fiidkii markii Liina ka baxday cisbitaalka, waxay arkaysaa Yangi saaxiibadiisa oo bannaanka jooga si ay guriga u geeyaan. Liina aad ayay ugu farxaysaa, waxayna si kal iyo laaba ugu mahadcelinaysaa dhammaantood iyadoo macsalaamaynaysa. Tababaraha ayaa weydiinaya Yangi inuu diyaar u yahay tartanka, wuxuuna u dhiibayaa fallaarta isagoo ku dhahaya: "Toogo bartilmaameedka." Tababaraha ayaa kula talinaya Yangi inuu iska iloobo guul ama guuldarro.
uuna xoogga saaro sidii uu u toogan lahaa yoolkiisa. Yangi wuxuu qaadanayaa talada macallinka, wuxuuna si toosa xoogga u saarayaa sidii uu u toogan lahaa halka loo calaamadeeyey. Yangi isagoon ka labalabin ayuu si toosa u tooganayaa bartilmaameedkiisa, aad ayuuna ugu farxayaa. Yangi isagoo faraxsan ayuu wacayaa Liina, wuxuuna u sheegayaa inuu ku guulaystay tababarka, uuna dib u soo laaban doono dhowaan. Liina markay maqasho hadalka Yangi, waxay bilaabaysaa inay la ciyaarto eygeeda, iyadoo aad ugu faraxsan soo laabashada Yangi. Markii Liina ka soo laabato shaqada, waxay arkaysaa Yangi oo jooga bannaanka gurigeeda. Markii ay aragto, farxad darteed ayay la oynaysaa, iyadoo si degdeg ah ugu soo boodaysa, laabta ayayna gelinaysaa. Next day, Liina waxaa la tegaysa hurdo, waxayna ka daahaysaa shaqada. Si degdeg ah ayay isugu diyaarinaysaa si ay shaqada u aado. Dhinaca kale, Yangi wuxuu aadayaa naadigiisa. Markii macallinku uu arko, si farxad leh ayuu ugu soo dhaqaaqayaa, isaga oo si diiran u soo dhoweynaya. Yangi wuxuu Liina ugu imaanayaa shaqada, isagoo u kaxaynaya maqaaxida. Markii ay tagaan maqaaxida, Liina waxay arkaysaa asxaabteeda oo kusii sugaya maqaaxida. Liina waxay laabta gelinaysaa saaxiibteed Jiin, waxayna bilaabayaan inay wada sheekaystaan. Dhammaantood si farxad leh ayay waqti u wada qaadanayaan. Yangi iyo Liina waxay isu soo raacayaan si ay u fiirsadaan filim, laakiin Yangi filim kale ayaa u shidan, wuxuuna ka jeesan la'yahay Liina. Markay ka soo baxaan masraxa, labadoodu way isa soo raacayaan, iyagoo weliba gacmaha is haysto. Liina ayaa weydiinaysa Yangi xilliga uu guursan doono. Yangi ayaa ka meermeeraya su'aasha, wuxuuna ku dhahayaa, "Markaan guriga tagno anaa kuu karinaya cuntada." Liina ayaa ka xanaaqaysa hadalkiisa, balse Yangi ayaa dejinaya, wuxuuna u sheegayaa inuu mar dhow guursan doono. Markii ay guriga tageen, Yangi ayaa u karinaya cuntada. Liina iyadoo faraxsan ayay ku dheggan tahay dhabarkiisa. Yangi ayaa Liina u sheegaya inuu rabo inuu ka qayb galo tartamada soo socda. Liina ayaa hortiisa istaagaysa, iyadoo u sheegaysa inay dhammaan kooxdu ka sugayso guul. Yangi wuu isdiyaarinayaa si uu uga qayb galo tartamada, wuxuuna si naxariis leh u dhunkanayaa Liina wejigeeda, isagoo macsalaameynaya. Liina waxay gelaysaa imtixaankeedii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Kadib imtixaanka, waxay safar ugu baxaysaa si ay u daawato tartanka Yangi, iyadoo ay wehelinayaan asxaabteeda si ay u taageeraan. Markii ay gaareen goobta tartanku ka dhacayo, Yangi wuxuu si buuxda ugu dadaalayaa inuu ku guulaysto tartanka si uu uga farxiyo taageerayaashiisa. Si kastaba ha ahaatee, Yangi wuxuu dareemayaa cadaadis badan, wuxuuna la tacaalayaa inuu helo dhibcaha ugu sarreeya si uu ugu gudbo wareegga xiga. Ugu dambeyn, wuxuu ka soo baxayaa guruubkii, isagoo u gudbaya wareegga xiga. Liina ayaa u imaanaysa Yangi, waxayna ku leedahay, "Anigu garabkaaga ayaan ahay haddii aad guulaysato iyo haddii aad guuldarraysato." Yangi wuu ku farxayaa hadalka Liina, wuuna u mahadcelinayaa isagoo laabta gelinayo, wuxuuna ka codsanayaa inuu ku seexdo dhabteeda si uu qalbigu ugu dego. Wareeggii labaad ayaa bilaabanaya. Yangi wuxuu si xooggan diiradda u saarayaa bartilmaameedka, mar kasta si saxan ayuu ugu dhufanayaa bartamaha calaamadda. Liina iyo saaxiibadeeda ayaa si farxad leh ugu sacbinaya Yangi, iyagoo si buuxda u dhiirigelinaya guushiisa. Ugu dambeyn, Yangi wuxuu u gudbayaa wareegga kama dambaysta ah ee fiinaalka, halkaasoo uu kula kulmayo ciyaaryahankii hore koobka uga qaaday. Yangi wuxuu markan ballan ku qaadayaa inuu ka guulaysan doono. Wareeggii ugu dambeeyey ee fiinaalka ayaa bilaabanaya, waxaana da'aya roob xooggan, taasoo ka dhigaysa in la bartilmaameedsado calaamadda mid aad u adag. Yangi wuxuu tuurayaa fallaartiisii koowaad isagoo la weynaya calaamadda, waxaana u hartay hal fursad oo kale, taasoo go'aamin doonta guushiisa ama guuldarradiisa. Liina iyo asxaabteeda ayaa bilaabaya inay dhiirigeliyaan Yangi, iyagoo cod dheer ugu dhawaaqaya magaciisa. Yangi wuxuu ka helayaa dhiiranaan iyo kalsooni, wuxuuna tuurayaa fallaartiisii labaad isagoo ku dhufanaya bartamaha calaamadda, sidaas ayuuna ku qaadayaa guusha. Yangi ayaa la oynaya farxad darteed, isagoo ku faraxsan riyadiisii oo u rumowday. Liina iyo asxaabteeda ayaa u dabaaldegaya guusha Yangi, iyagoo samaysanaya xaflad yar oo casho ah. Habeenkii dambe, Yangi wuxuu soo wacayaa Liina isagoo u sheegaya inuu ku sugayo bannaanka. Markay la kulanto, wuxuu u kaxaynayaa meel ay carruurnimadoodii ku ciyaari jireen, goob xasuus ku leh labadoodaba. Si lama filaan ah, qoysaska iyo saaxiibada labada dhinac ayaa ka soo muuqanaya goobta. Yangi ayaa jilbaha dhulka dhiganaya, wuxuuna soo saarayaa faraanti dheeman ah, wuxuuna u soo bandhiganayaa Liina guur, sidaas ayuuna ku guursanayaa. Musalsalkeennii daraamada ahaa halkaas ayuu noogu soo dhammaaday. Waxaan bilaabi doonaa daraamo cusub. Si aad ula socoto musalsalada cusub, fadlan like saar fiidiyowgan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe na soo dheh si aad ula socoto muuqaalada xiga.